Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteen YouTube-ka ee National TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka socoto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magacyada madaxda sare ee maanta ka qaybgalayso caleemasaarka Xasan Sheekh. Mas-uuliyiintii soo hogaamisay hay-adda NISA oo wareysiyo xasaasi ah bixiyey. Haddaba muxuu ka qabaa xeerarka hay-adaha sirdoonka in mas-uul ka tirsan ama horay usoo hogaamiyey hay-ad nabad sugid uu bixiyo waraysi ama xogta hay-adda? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo madaafiic xalay lagu garaacay xaafado ku dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Khasaaraha ka dhashay ayaan warar idinkaga hayaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay la taliyaashiisa arrimaha dastuurka iyo federaalka. Qodobadaasi oo dhan ayaad daawan doontaan. Waa maalin Khamiis ah, 9-ka Juun 2022-ka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeena, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa tahay, mar kale kulan wacan daawadayaal, aan ku bilaabo warkeenna. Maanta ayaa waxaa lagu wadaa in teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabad lagu caleema saarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la doortay 15-ka bishii Meey ee sanadkan 2022-ka. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, waxaana xiran inta badan wadooyinka Muqdisho, iyadoo magaalada la saaray bandow kasoo bilowday xalay abaara 4-tii habeennimo kuna eg 5-ta galabnimo ee maanta. Madaxda iyo wufuudda maanta ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha Masar, wufuud ka socota dowladaha Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Maleysiya iyo dalal kale. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa la filayaa inay khudbado kala duwan ka jeediyaan madaxda heer caalami ee lagu casuumay iyo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa si weyn looga dareemayaa munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo laga sugayo in caleemasaarka kadib uu magacaabo ra-iisul wasaare si loo gudagalo shaqooyinka dowladda. Wadooyinka waaweyn ee caasimadda ayaa lagu arkayaa boorar ay ku xardhan yihiin calamada wadamada Soomaaliya saaxiibada la ah oo ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho soo gaaray wufuud ka kala socotay dalalka Afrika iyo sidoo kale dalalka kale ee caalamka, kuwaasi oo doonaya in ay ka qaybgalaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa lagu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan iyo mas-uuliyiin ka kala socda ururka Jaamacadda Carabta, dowladaha Indunuusiya, Indiya iyo Cumaan. Wuxuu kusoo kordha xafladda caleemasaarka oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ka socoto tendhada Afisyooni, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadaro. Waa tahay, qeybaha hore ee wararka National TV ayaa daawanaysaan. Wararkeena kale haddaan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa tiro madaafiic ah oo xalay lagu garaacay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho xili maanta la caleemo saarayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan xog ku helnay, ilaa 7 madfac ayaa ku dhacday xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, soona xiga dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah madaafiicda ayaa ku dhacay guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo xilligaasi hurdayay, waxaana ku dhaawacmay 8 qof oo isku qoys ah, ayada oo sidoo kalena qof kale oo shacab ah oo ka tirsan qoyska kale uu ku dhintay. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kooxaha gurmadka degdega ah ee magaalada Muqdisho ayaan wax faahfaahin ah ka bixin weerarkan iyo khasaaraha ka dhashay. Weerarka ayaa imaanaya iyada oo magaalada Muqdisho lagu soo rogay bandow soo bilaabmay 4 saac habeennimo ee xalay, kaasi oo lagu adkeynayo ammaanka magaalada oo la filayo in maanta ay ka qabsoonto xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiintii horey usoo hogaamisay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa bixiyey wareysiyo xasaasi ah, iyadoo xeerarka hay-adaha sirdoonka ay ku qoran tahay in mas-uul ama qof ka tirsan hay-ad sirdoon uusan bixin karin wareysi, iska daa in uu sirta ama xogta hay-addaasi bixiyo. Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey oo soo hogaamiyey hay-adda NISA 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa wareysiyo xasaasi ah bixiyey. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa ee ila daawada. Dadka Soomaaliyeed ayaa aada ula yaaban tallaabooyin ay qaadeen qaar ka mid ah madaxdii soo hogaamisay hay-adda nabadsugidda qaranka NISA 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Hay-addan oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay lagu eedeynayay inay ku milantay arrimaha siyaasadda. Waxyaabaha ay dadku la yaaban yihiin waxaa ka mid ah in madaxdii soo hogaamisay hay-adda NISA ay bixiyeen wareysiyo xasaasi ah. Sida ku qoran xeerarka hay-adaha sirdoonka, waxaa mamnuuc ka ah qofka u shaqeynaya hay-ad sirdoon in uu bixiyo wareysi ama xogta hay-adda, xitaa haddii uu ka fadhiisto shaqada hay-adda. Qaar ka mid ah waddamada adduunka sida Ruushka, Israa'iil, Mareykanka, UK, Jarmalka, Shiinaha, Jabaan iyo waddamo kale oo badan waa la dilaa qofkii ka baxa shaqada hay-adda ama bixiya sirta hay-addaasi. Xitaa waxaa meelaha qaar ku qoran in la dilo qofka laga shakiyo ee ka tirsan hay-addaasi sirdoon. Laakiin Soomaaliya oo weli ku jirta soo kabasho, waxaa wareysiyo bixinaya mas-uuliyiintii soo hogaamisay oo qaarkood loo haysto eedo kala duwan. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey oo si ku meel gaar ah usoo qabtay xilka agaasimaha NISA, islamarkaana horey usoo noqday taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, ayaa markii ugu horeysay bixiyey wareysi xasaasi ah, isaga oo xogo ka bixiyey sida ay u shaqayso hay-adda NISA, qaladaadkii ka dhacay hay-adda, dilka Ikraan Tahliil Faarax, siyaasadii ay hay-adda ku milantay iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Yaasiin Farey oo la filayey inuu xog dhammaystiran bulshada ka siinayo dilka Ikraan Tahliil Faarax iyo sida uu u dhacay, ayaa ka gaabsaday inuu ka sheego wixii uu ka ogaa. Yaasiin Farey ayaa ku adkaystay in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab, isagoo sheegay in arrintaasi ay ku ogaadeen baaritaan uu sameeyey intii uu ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay in markii Ikraan la waayey uu taliye ka ahaa nabadsugidda gobolka Banaadir, halka Fahad Yaasiin uu dalka ka maqnaa sida uu sheegay, kadibna isaga loo xil saaray in kiiska Ikraan uu baaro. Sidoo kale xildhibaan Yaasiin Farey ayaa wareysiga uu bixiyey kaga hadlay ciidamada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo uu sheegay in faahfaahin badan uusan ka haynin marka laga reebo in dalka ay tababar ugu maqan yihiin. Ugu dambeyn wuxuu sheegay Yaasiin Farey in qof kasta oo wax ka tirsanaya uu la soo wadaagi karo, isagoo cafiyey qof kasta oo wax uusan geysan ku eedeeyey ama ku nabay. Haatan wuxuu sheegay inuu xooga saari doono dhanka hagaajinta shuruucda dalka, maadaama uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isagoo mid mid ugu mahadceliyey saraakiishii la soo shaqaysay waayihii dambe. Sidoo kale agaasimihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa isna bixiyey waraysi dheer oo xasaasi ah, waxaana la filayaa in la soo daayo beri oo Khamiis ah. Sida la fahamsan yahay islamarkaana aan xogta ku helnay, waraysiyadan ay bixinayaan mas-uuliyiintii hore ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in ay yihiin waraysiyo lagu mashquulinayo dadka, lana rabo in suuqa laga xiro Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigii Yaasiin Farey waxaa la baahiyey xalay, waxaana dadka laga mashquuliyey booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waraysiga beri la baahin doono ee Fahad Yaasiin ayaa isna dadka lagu mashquulin doonaa si dadka looga indha jeediyo xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawada, aragtidaada sidee u aragtaa waraysiyadan ay bixinayaan mas-uuliyiintii hore ee hay-adda NISA? Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay wareegto uu soo saaray ku magacaabay laba nin oo noqon doona la taliyaashiisa arrimaha dastuurka iyo nidaamka federaalka. Labada la taliye ee la magacaabay ayaa kala ah Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee arrimaha dastuurka, iyo Axmed Cabaas Axmed oo loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha federaalka.
Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa uga baryay Eebe la taliyayaasha cusub inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, waxuuna kula dardaarmay inay si hufan oo daacadnimo leh ugu adeegaan dalka. Mas-uuliyiinta la magacaabay ayaa kasoo shaqeeyey hay-adaha dowladda federaalka iyo hay-ado kale oo muhiim ah, waxayna khibrad dheer iyo aqoon durugsan u leeyihiin howlaha uu madaxweynuhu u igmaday ee arrimaha dastuurka iyo federaalka. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeena ee nabadgelyo.